Asalaamu calaykum. 27-kii Ogost 2022-kii, 2 bilood wax ku dhow muddo hadda laga joogo, ayay ahayd markii aynu lejankan ka diyaarinay barnaamijkan aynu kaga warramaynay shakhsiyaddiisa, xogo doora oo ku saabsan iyo sababta berihiisii bulshada loo wada xidhay. Waxaana aynu xusnay in Islaamka uu xoogaa xog shilis ka hayo oo uu wanaagyo badan ka sheegto. Maalin ayuu i weydiiyey nin aanu saaxiibo nahay weydiinahayd, haddii uu qof gaal ahi ku yimaado oo uu kugu yidhaahdo, "Ii sheeg bal hal sabab oo aan kula qaadan karo oo aad Islaamka 100% ugu qanacsan tahay," ayaan ku idhi, Islaamku su'aal kasta oo nolosha ku saabsan oo caqli iyo cilmi ku dhisan, hadda waa su'aal kasta oo nolosha daaran oo caqli iyo cilmi ku dhisan, waxa uu u hayaa jawaab caqli iyo cilmi ku dhisan. Ilaa maalinkii Islaamku uu soo degay ilaa maantana waxaa lagu soo oogay in ka badan 1200 oo shubho oo waaweyn, mid kastaana ay ku filayd Islaamka inay tuhun geliso oo gebigiisaba ay calaamad su'aal saarto. Laakiin mid kasta sidii ay ahayd oo qurux badan ayuu uga jawaabay. Mana jirto su'aal aanu Islaamku jawaab u hayni, ee innaga ayaa jawaabaha weydiimaheenna qaarna garanayna, qaarna aan garanayn oo ay baadhis inooga baahan yihiin. Isla jawaabta aan markaa saaxiibkayga siiyey innagoo sii tixraacayna, Islaamku labada eray ee maanta saaxadda doodaha caanka ka ah ee kala ah logically iyo scientifically, caqli ahaan iyo cilmi ahaan, labadaba sida ay tahay ayuu la jaan qaadayaa. Waana sababta qof kasta oo caqlaaninimo ku sheegan uu caqligiisa adeegsadaa uu Islaamka u qaato, uga agdhowaado ama uu u ammaano ee uu wanaagga uga sheego. Haddaba ninkan xogihiisa, dagaalka ka dhankaa iyo sida xataa berihiisa bulshada khadka looga saaray, muuqaal hore ayaanu ku sharaxnay oo ma gelayno hadda, ee waxaynu iska taagaynaa uun dhanka uu Islaamkii iska taagay. Maalmihii uu saaxadda baraha bulshada ku jiray ee aan laga xidhin, waxaa mar walba la arki jiray isaga oo Islaamka wanaag ka sheeganaya. Mar ayuu yidhi, "Dhibaato kasta oo bulshooyinkeenna galbeedka haysta Islaamku wuu xallinayaa." Hadda waa dhibaato kasta oo bulsheed oo aynu ka galbeed ahaan ka cabanayno, Islam will fix it, Islaamku wuu xallinayaa. Mar kale waxaa laga hayay hadal ahaa, dalalka ugu ammaanka iyo barwaaqada badani waa kuwa Islaamka, oo Gadar oo kale, iyadoo $1 milyan ay dhabtaada saaran tahay ayaad laamiga seexanaysaa, waanay cidna waxba kuu geysanayn. Mar kale waxaa laga hayay hadal in badan oo dhallinta Islaamka ah, laakiin jecel inay waddada reer galbeedka sideeda u qaadaan oo diintu aanay muhiimad weyn la yeelan, waran ku noqday oo ahaa, muslimiinta waxaanaad ugu ixtiraamaa, anaad ugu qadariyaa inaanay ahayn tolerance, mutasaamixiin, wax kasta oo diintooda iyo caqiidooyinkooda lagu sameeyo aanay iska dhaafayn oo aanay ahmiyad siinayn, ee ay sida ay tahay uga xanaaqayaan. Waana qodob mudan in lagu qadariyo, ay sababtu tahay waxa ay aaminsan yihiin ayay ku dheggan yihiin. Laakiin Kiristanka, anigoo weliba kiniisadda siiyo $20,000, haddana wax walba waxa ay ku noqdeen mutasaamixiin, kuwo aan dhibsanayn, ilaa diintoodii ay macno buuranba la yeelan weyday. Waxa uu odhanayaa markaa erey muujinaya macnaha xagjirnimada. Intaynanu gelin hadalkiisa, xagjirnimadu ma aha in sida loo dhigo aad dadka nacdo, fogayso, durto, xumayso, ee asal ahaan xagjirnimadu waa in waxaad aaminsan tahay 100% aad ku dheggan tahay, 100% aad aaminsan tahay, 100% ay agtaada muqadas ka yihiin, in lagu dhacdhaco ama lagu xadgudbana aadan sinaba u yeelaynin. Noloshaadana aad waxaasaad aaminsan tahay ku salayso, ku base garayso. Waxa uu leeyahay markaa, "If you are tolerance for everything, then you stand for nothing." Haddii aad wax walba mutasaamix u tahay, aadan dhibsanayn, aanay ku durayn waxnaba, waxaad u taagan tahay baan jirinba. Wax agtaada muqadaska ahi ma jiraan, waxaad xeerin iyo qadarin u haysaa ma jiraan. Sidaas awgeed ayuu muslimiinta uga ammaanayaa in ay waxa ay aaminsan yihiin 100% ay ku dheggan yihiin, ay xagjir ku yihiin, ayna ku ammaanan yihiin qodobkaas. Arrimahaasuu inagu ammaanayay markaasi waa waxyaabo aan agteenna saamayn sidaasa ka lahayn, laakiin habdhaqankeenna uu Islaamku ina barayo ah kuwa calmaaniyiinta sheegta ama diinta saamaynteeda doonaya inay saaxadda ka saaraanna ayba inagu dhaliilaan ee ay cayda inooga dhigaan. Waxa uu leeyahay, isagoo sii tixraacaya qodobkaas muhiimaddiisa leh ee xagjirnimada ee waayahan dambe la doonayo in wax xun laga dhigo oo dil iyo dhiig iyo dagaal iyo nacayb la xidhiidha, waxa uu leeyahay, waxaan awoodaa in aan xidho garan ay ku qoran tahay "Nebi Ciise waa qowmuluud", oo aan xataa dal Kiristana la dhex maro, cid ila hadlaysaana ma jirto. Laakiin I dare you, challenge ayaan kugula gelayaa, loolan caraysi ayaan kugula gelayaa inaad Nebiga Islaamka sidaas ku samayso oo garan ay waxaasi ku qoran tahay aad xidhato oo aad suuqa ula baxdo. Xataa dal Kiristan ah adigoo jooga, inta aadan jidka ka wada gudbin ayaad dhimanaysaa ama lagu soo weerarayaa. Hadda qodobkaas u fiirso. Innagu Nebi Maxamed derajadiisa nebinimo ma dhaafinayno, laakiin iyagu Ciise waxay u yaqaanaan ilaah.
Haddana sida ay doonaan ayay ula kaftamaan. Waxyaabahaas iyo ka xunna way ku sameeyaan, halka muslimiintu ay iskabaddaa Ilaahay ee nebigooda in lagu xadgudbo dhimashadaas ka xigaan. Waxa uu ku canaananayaa Kiristanka in xataa ay soo baxeen baadiriyo qowmuluud ah. Waxa uu leeyahay, haddii kitaabkaad aaminsan tahay uu diidan yahay waxaan, qof shacab ahna aadan ahayn ee kii dadkaba kitaabkan barayey aad tahay, maxaa kaa siya? Maxaad aaminsan tahay? Maxaad u taagan tahay? Fikradihiisaas marka laysku soo xooriyo, waxa uu yidhi maalmihii saansaanka islaamnimo ninkan uu ka soo muuqanayey, mar haddii islaamku uu yahay diinta keliya ee maanta ay dadku ixtiraamayaan, mar haddii islaamku uu yahay maanta diinta keliya ee ay dadku ka baqayaan inay ixtiraam darro kula dhaqmaan, mar haddii ilaaha muslimiintu uu yahay ilaaha u dambeeya ee maanta dadku inay ixtiraam darro uga hadlaan ay ka baqayaan, nebiga islaamkuna uu yahay nebiga u dambeeya ee dadku inay xurmadiisa ku ciyaaraan ay ka baqayaan, inay ku xadgudbaanna ay ka baqayaan, diintaas ayuunba ah diintii saxda ahayd, ilaahaas ayuunbaana ah ilaahii dhabta ahaa ee xaqiiqada ahaa, mar haddii wax kale oo maanta la ixtiraamayaaba aanu jirin. Intaasi markii ay ka soo yeedhay ninkaas odayga ah, waa la iska sii saadaalin karayey haddii uu sii noolaado inuu nuurka islaamka ifsan doono, dugsigiisana uu dugaashan doono. Waana kaas ugu dambayntii sheegtay inuu islaamay ee isaga oo tukanaya uu soo muuqday. Mawduuca Andrew Tate markaynu ka nimaadno, haddaba aynu dhowr qodob baraarujinno. Islaamku caqliga iyo cilmiga ayuu si buuxda ula jaan qaadayaa, oo taariikh ahaan iyo aqoon ahaanba waxa maanta la hubaa in aanu islaamka saamayn aadame ama faragashi bini'aadmi dhex gelin sida kiristanka iyo yuhuudiyadda, taasoo sababaysa in qof kasta oo aqoon-yahana oo caqligiisa iyo aqoontiisu ay hagayaan marka uu islaamka baadho inuu ama aamino sida Maurice Bucaille, Jeffrey Lang iyo Lawrence Brown, oo saddexdoodaba aynu hore barnaamijyo ugu soo qaadannay, ama uu dhankiisa u janjeersado sida Leo Tolstoy, George Bernard Shaw iyo ninka waayahan dambe indheheenna ku badan ee Jordan Peterson, oo saddexdoodana sidoo kale aynu barnaamijyo hore kaga hadalnay ay sababtu tahay. Suuragal maaha Ilaahay subxaana wa tacaala inta uu caqli inagu abuuro, cilmina uu ina siiyo, in caqligaas iyo cilmigaas wax ka soo horjeeda uu sharci iyo shareeca inooga dhigaa. Qodobka labaad ee baraarujinta u baahanina waa in ereyga xagjirnimo ee guud ahaan diinta, gaar ahaanna islaamka, lala xidhiidhsiiyey qof dadka neceb, dhiigii caba, shakhsiyad xun leh, dadka kala dilaya, cidaan la aaminaad ahayn inay noolaato aanu oggolayn. Laakiin markan aynu baldhan kale iska taagno, imse jeer ayaad maqashay siyaasadda marka laga sheekaynayo, xataa siyaasadda gaalada lafteeda, midigta fog ama midigta xagjirka ah, bidixda fog ama bidixda xagjirka ah? Dabcan marar badan fikir kasta, diin kasta iyo ideolojiyad kasta waxa ay leedahay dad xagjir ku ah, oo ah dadka 100% aaminsan ee ku dheggan, ee aanay kaftanka iyo dheesha la ahayn, ee waxaas ay aaminsan yihiin ay agtooda muqadaska ka yihiin, in lagu cayaayirana aan aqbalaynin. Sidaas awgeed ayaa loogu bixiyey xag jir. Yacni waxay aaminsan yihiin tolerant kuma aha, mutasaamixiin kuma aha. Haddii nebigiisa ama diintiisa lagu hor aflagaadeeyo aan is odhanaynin ilbax iska dhig oo indhaha dadka isku soo jeedin, ee ka xanaaqaya marka ay tahay inuu xanaaqo xanaaqaya, marka ay tahay inuu qof dibicsan noqdana noqonaya. Haddaba maxaa islaamka marka xagjir lagu sheegayo loola xidhiidhsiiyaa xumaan iyo dhiig iyo wax dhib iyo kadeeduun cid walba uwa? Sababtu waa basiid: waa inaynu iska dhigno dad ilbaxa. Dabcan ilbaxnimadana sida iyagu u yaqaanaan iyo mutasaamaxnimada oo waxna inaadan dhibsan oo ka diirin ah. Muslim cute inaad noqoto, muslimiin cute ah inaynu noqonno. Waad aragtay maan filayaa trendiga yar ee TikToka muddada dheer caanka ka ahaa ee ahaa "We Muslims, we are not all Allahu akbar, boom, we are Allahu akbar, yes." Waad aragtay maan filayaa trendiga. Waxa uu ku tusayaa sida la doonayo in muslimiin cute ah, muslimiin trash ah in laynaga dhigo. Waa kaas islaamka ay doonayaan, islaam cute ah. Si markaa taas loo helo, waa in lagaa soo fujiyaa halkan aad ku dheggan tahay ee 100% aad diintaada aaminsan tahay, kuna dhaqmayso, noloshaadana aad ku salaynayso. Waana qodobka ugu weynba ee ninkan uu ku ammaanay muslimiinta. Islaamnimadiisana sababta ugu weyn ee horseedaba waxay ahayd in muslimiintu ay 100% waxay aaminsan yihiin ku dheggan yihiin, taasina ay sababtay in ilaahooda iyo nebigooda iyo diintoodaba la ixtiraamo oo laga boqo in ixtiraam darro lagula dhaqmo. Taasina ay muujinayso inay tahay diintii u dambaysay ee saxa ee xaqiiqa ah ee adduunka ka jirta, maadaama xurmadeedu ay dhowran tahay. Insha Allah waxaynu isku dayaynaa bal muuqaaladeenna kale ee soo aadan shakhsiyaad kale oo siyaabahan oo kale kusoo islaamay inaynu iyagana soo qaadanno, si aynu in badan u fahanno waxyaabaha aan innaga agteenna qiimiga weyn ka lahayna sida dabiiciga aynu ugu dhaqannaa inay dad iska dhan jidkooda hanuunka yihiin. Wasalaamu calaykum.